Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa masagada ama hadhuudhka ama garowga, midhaha dalaga dalkeenna ka soo go'a ee cuntada dabeeciga ama cuntooyinka dabeeciga bulsho ahaan aynu u naqaano. Noocan aynu ka hadlayno ee masakada la yidhaahdo, dadka qaar masakada u yaqaanaan, qaarna hadhuudhka, qaarna garowga, ayaynu insha Allah waxaynu doonaynaa shan xanuun oo faa'iido caafimaad uu ka taro inaynu soo qaadano. Arrinta koobaad waa lafaha. Culayska lafaha iyo caafimaadka lafaha ayuu u fiican yahay. Dadkeenuna aad bay u yaqaanaan oo qofku marka uu jabo ama marka dhaawac lafeed soo gaadho, waxaa la siiyaa oo lagu baantaa oo lagu qabaa in masakada si fiican lagu sameeyo oo markaas uu si wanaagsan uga soo kabto si dhaqsa ah. Xanuunka labaad waa xaddiga sonkorta ee jidhkeenna ayuu hoos u dhigaa, oo dadka inta badan diabetic-ga ee xanuunka diabetes-ka la nool waa uu fiican yahay, oo waa low glycemic index, oo kuma badna GI-ga maadada la yidhaahdaa, kuma badna ee keenta in markaa dhiigga sonkortu uu ku kaco oo sarubax uu dhiiggu saru kaco, kuma badna maadadaasi. Markaa waxaa dhacda dadka isticmaala sonkorta jidhka soo gasha inay qulqulka dhiigga ay raacdo oo xaddi badani uu markaas uu raaco, blood sugar levelku uu kaco oo uu high noqdo, ayuu hoos u dhigaa. Markaa dadka iyaguna xanuunka macaanka la nool waa lagula taliyaa oo dhakhaatiirtu ay kula talisaa inay qaataan. Xanuunka saddexaad, saddexdan xanuun ee ugu dambeeyaa way isku xidhan yihiin. Waa xanuunka wadna xanuunka, xanuunka subagowga ama bad cholesterolsha la yidhaahdo iyo high blood pressureka. Saddexdaa xanuunna wuu u fiican yahay marka la isticmaalo garowga ama hadhuudhka ama masakadu. Wadna xanuunka waa uu fiican yahay, oo sababta ugu fiican yahay waxa weeyaan waxa uu jidhka hoos uga dhigaa duxda la yidhaahdo bad cholesterolsha ee jidhkeenna haddii ay ku badato qofku uu wadna xanuunka ka qaadi karo ama xiidada dhiigga isku tuuri karta ee xidhi karta, ee sidaa markaa dhiiggii wadnaha gaadha ayuu ku kala go'ayo, ayuu khatartaa hoos u dhigaa oo bad cholesterolsha ayuu reduce gareeyaa, uu hoos u dhigaa. Sidoo kale waxa uu u fiican yahay BP-ga ama blood pressureka ayuu u wanaagsan yahay. Saddexdaa xanuunna hoos buu u dhigaa. BP-ga ama blood pressureka normal buu ku celiyaa, cholesterolsha normal buu ku celiyaa, sidoo kale wadna xanuunkana wuu ka hortagaa oo khatarta ku imanaysa wadna xanuunka wuu ka hortagaa. Haddaba cuntadan faa'iidada noocaasa leh ee masakada bulshadeenu ay u taqaano ama hadhuudhka loo yaqaano ama garowga loo yaqaano, maxaa inaga hortaagan inaynu si fiican u qabs aynu u isticmaalno? Waxyaabaha inaga hortaagan waxaa ka mid ah in aan marka la cunayo dadku aanay waxoogaa aanay si fiican ugu raaxaysan cunistiisa oo ay dhibsadaan adkaanshihiisa iyo waxyaabahaas. Sidoo kale dadku marka ay waaweynaadaan ee xanuunada dhiigkarka iyo wadna xanuunka iyo macaanka ay la nool yihiin, ilkuhu way ka daataan, ilkuhu way ka daataan. Kadibna way ku adkaataa inay garowga ay markaas ay, maadaama aanay ilki haynin, inay ilkiida ay ku calaaliyaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inta uu yar yahay, iligiisuna uu yar yahay, caafimaadkiisuna uu fiican yahay, inuu masakada isticmaalo si xanuunada khatartooda marka horeba uga taxadaro. Laakiin xanuunkii marka kugu dhaco ee aanad isticmaali karayn, inkastoo haddii si fiican loo kariyo qofka xataa haddii ilkuhu ay ka daateen uu isticmaali karo haddii si wanaagsan loo kariyo.
Haddana inta badan cuntooyinka baladiga la yidhaahdo ama cuntooyinka dalaga dhulkeena ka soo baxa, dadku waxyaabaha ay u yara dhibsadaan waxaa ka mid a dhinaca dhadhanka. Markaa waxaa la doonayaa dadku inay qaab cuntada dhadhankii waxyaaba hagaajinaya, oo tusaale ahaan oo kale iminka masagada ama hadhuudhka waxaa laga dhigan karaa in canjeele ahaan loo dubto, in moofa ahaan laga samaysto, in waxyaabo kale laga samaysto, si markaa loo helo manaafacaadkii loo helo, qofkiina uu jidhkiisii si fudud ugu tago. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.